Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta saaka waxaan ka hadlayaa, waxaan doonayaa inaan laba arrimood ka hadlo. Midi waa nabadda Ceel Afweyn oo aanu leenahay Ilaahu naga baktiya oo dhiiggaa iyo colaaddaa nabad iyo barwaaqo noogu bedel, oo annagu waxba garan weynaye Ilaahu gacantana soo geli oo nabad iyo barwaaqo dadkaa walaalaha haysdilaya dhex dhig. Midi waa taa. Ta labaadna waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrimaha debadda. Arrimaha debadda waxa weeye laba meelood waan isdul taagaya. Gini iyada wixii la odhanayey iyo wixii madaxweyne la odhanayey iyo wixii gobollada laga odhanayey iyo wixii calan Gini aynu meel walba ku xidhaynay, iyada nidhi ugu noqon maayo intii dadku yidhaahdeen. Waxaan ammaan gaara u jeedinayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar, oo aad iyo aad iyo aad Twitterkiisa waxaan khayralcaadiya ka sheegay, intii Gini tidhi iyo in ka badanba dhaafiyey. Waxaan leeyahay Mustafa, waad mahadsantahay adiga shacabkaaguba. Waanu kaa filaynay, waanu kaa mudannahay, waa kuu ognahay, waanu kaaga mahadnaqaynaa adiga iyo shacbigaaga. Anigoo ku hadlaya magacii guddiga arrimaha dabadda ee golaha guurtida, waxaan leenahay thank you very much. Waxaa kaloon ugu baaqayaa axsaabta iyo golayaasha golaha kale iyo dhammaantood inay Mustafa arrinkaa uu yidhi uga mahadnaqaan, shacabka Somaliland oo dhan inuu uga mahadnaqo, waayo ninka maalinta aad baahan tahay hadalka kuu yidhaahdaa waa nin wixii aad ka rabtayna aad ka heshay. Thank you very much. Annaguna dad abaalka yaqaanoo gudayaanu nahay. Waxaa kaloon iyana halkan baaq uga dirayaa hambalyo ah mas-uuliyiinta Birmingham, madaxda qurba joogga ee iyaguna ka jawaabay wixii aanu reer Nebi Aadan ka doonayay.